Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warar kuwooda ugu waaweyn. Caawa waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee NISA Mahad Salaada oo maanta si rasmi ula wareegay xilka, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sii wada xilka qaadista guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, Madaxweyne Deni oo ka digay in mashaariicda Puntland loo soo marsiiyo dowladda federaalka, imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka oo maanta loogu fariistay Muqdisho iyo gobolada dalka, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo sii xoogeystay. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo agaasimihii hore ee hay'adda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo xilkaas laga qaaday. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, taliyaha guud ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha amniga. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey agaasimihii hore ee hay'adda doorkii uu ka qaatay horumarinta amniga iyo dagaalka ka dhanka argagixisada, waxauna tilmaamay sida ay u go-an tahay dowladda in la sii adkeeyo amniga lagana hortago khatarta waxay ugu yeereen khawaarijta ay ku hayaan nolosha iyo nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sii wada xilka qaadista guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xilkii waxa uu ka qaaday guddoomiyihii degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Saynab Maxamuud Warsame Xaabsi oo muddo dheer xilkaas haysay tan iyo dowladdii Farmaajo, wuxuuna magacaabay Liibaan Cali Maxamed inuu noqdo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waa guddoomiyihii saddexaad ee degmooyinka gobolka Banaadir oo shaqada laga eriyo, islamarkaana uu xilka ka eriyo Muungaab tan iyo markii uu la wareegay xilkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Gudoomiye Muungaab ayaa sii wada xilka qaadista uu ku sameynayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Deni oo ka digay in mashaariicda Puntland loo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay mashaariicda maamulkaas uu ka helo dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Siciid Deni ayaa waxa uu ka hadlayay munaasabadda xarigga loogu jarayay buundada cusub oo laga dhisay magaalada Garowe, ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay mashaariicda ka imaaneysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin aysan doonin kuwa la musuq maasuqay ama gacmo kale ay ku jiraan, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale Deni uu soo hadal qaaday mashaariicda laga fuliyo deegaanada maamulkaasi ay ka maran yihiin musuq maasuq iyo faragelin ku timaada iyada aan shaqo ku lahayn. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka oo maanta loogu fariistay Muqdisho iyo gobolada dalka, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlay. Wariyahena Xamdi ayaa ka waramaysa.
Waxaa maanta oo Sabti ah si toosa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyo guud ahaan qaybo badan oo kamid ah gobolada dalka uga daahfurmay imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Imtixaankan ayaa waxaa si toos ah magaalada Muqdisho uga daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Ahaan geesiyada ee amniga ama ciidamada amniga Soomaaliyeed oo mar walba iyo kuwa ee caawinaya ee shacabka oo runtii mar walba ayagana deegaano dheeraada sii xoreynaya si deegaanadaas ilmaha ama ubadka Soomaaliyeed joogay ay waxbarasho u helaan. Oo maanta waxaa runtii xusud mudan inay degmo cusub ama goobo cusub inay kusoo biireen goobihii imtixaanka sanadkii hore la geeyey, oo ay sida degmada Warsheekh oo kale ay hadda kusoo biirtay oo imtixaankan la geeyey. Marka mar kasta oo deegaano la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo, waa mar kasta oo jahligu sii yaraada. Maxaa jira, ardayga ama ubadka Soomaaliyeed ee meeshaa jooga ayaa waxbarasho loo geynaya.
Halka warkaab inaad ka daawanaysaan waa Risaala TV. Markana wararka dibadda. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa sii xoogeysanaya. Dowladda Iiraan iyo maamulka Israa'iil ayaa weli wadaa duqeymaha iyo weerarada uu mid mid kale ku garaacayo laga soo bilaabo habeennimadii Jimcihii. Tel Aviv oo duqeymo xooggan ka fulisay Tehraan. Iiraan waxay ilaa hadda beegsatay goobo dowladeed iyo qaybo ka mid ah magaalada caasimadu ah maamulka Israa'iil, halka xukuumadda Tel Aviv ay maanta weerartay shirkado ganacsi iyo xarumo militari oo ku yaala Tehraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin weerarada kaga imaanaya Tehraan. 2000 oo gantaal ayay nagu soo rideen, uma dulqaadan karno, uma ogolin nuclear. Mar dhow waxaan garaacaynaa Tehraan, hadafkeenuna waa hoggaanka sare ee Iiraan. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Yuhuudda ay qaar ka mid ah dalalka caalamka ay ka dalbatay in la joojiyo dagaalka bilowga ah, sida laga soo xigtay Aljaziira. Warkii habeen waa nageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.